بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي بن mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey kulanka kan iyo xalaqadan cilmiga ah. Insha Allahu tacaala, sidii horey loo iclaamiyey, waxaynu majaalis kooban ku qaadan doonaa manduumadan Kifaayat Tulaab fi lqawaacid alfiqhiya calaa madhab saada shaaficiya. Waa manduumo kooban oo ilaa 140 beyd, 143 beyd ah. Waxaa qoray imaam la yihahdo Axmed ibn Cabdishakuur ibn Muxsin Abulfadl Asaynuuri Atubani ayaa la yidhaahdaa imaamka qoray. Meeshan la yidhaahdo Indonesia ayuu asal ahaan kasoo jeedaa, walow ardaydiisi qaar ka mida ay sheegaan inuu usuul carabiya kasoo jeedo oo Cadan iyo meelahaas, Yabantii meelaha tagtay uu ahaa, aabayaashii iyo awowayaashii ay ahaayeen. Haddana deegaan ahaan meeshaasuu ku barbaaray kuna dhashay, mudarisna ka noqday, kuna dhintay markii dambe. Nin sheekh oo caalima buu ahaa oo weliba funuunta kala duwan jamciyey. Kitaabka sharaxa cidda haysata mualafaadkiisa aynu sheegnay ayaad ka garan kartaa aqoontiisa iyo cilmigiisa. Funuunta kala duwan wax ka qoray. Alfiyada Imaam Suyuuti wuxuu ku leeyahay sharax mustalaxa ah, walow aan weli la taabicin oo makhtuum yahay. Wuxuu sharax ku leeyahay kutub kale oo ay ka mid tahay Kowkabu Saatica Suyuuti asna ee usuul fiqiga ah. Wuxuu qoray kutub kala duwan oo luqa iyo fiqhi iyo isugu jirta. Alfiyada Ibni Maalik asagana uu sharxay, Iidaaxu Lmasaalik ila Alfiyati Ibni Malik iyo Tashiilu Lmasaalik ila Alfiyati Ibni Malik, oo kan dambe waa madbuuc. Tashiilu Lmasaalik ila Alfiyati Ibni Malik, kan horena weli waa makhtuud. Xoogaa markaa waa midna waa sharax yar oo mukhtasar ah, midna waa sharax dheer oo mudawala weeyaan. Kan mukhtasarka ah ee kooban baa markaas madbuuc ah. Iyo kutub kale iyo mualafaad badan oo kale ayuu qoray imaamku raximah Allahu tacaala, taasoo kutusinaysa suu cilmigiisu waasica u ahaa. Shaafici buu ahaa madhab ahaan, waa imaam shaaficiya. Qawaacidda madhabka shaaficiga iyo usuushiisa iyo furuucdabana waxbuu ka alifay, oo risaaladan hadda aynu hayno ama manduumada tan ayaa ka mid ah qawaacidda madhabka waxyaaluhu ka alifay, tanaa ka mid ah imaamku raximah Allahu tacaala. Waa nadmi wuxuu nadmiyey imaamku raximah Allahu tacaala kitaabkii Suyuudiya Alashbaah wanadaa'ir. Saddexdii kitaabee hore ayuu nadmiyey. Kitaabkii hore kaga hadlayay alqawaacid alkhamsa ama alkuliyaat alkubraa, iyo kii ku xigay oo qawaacidda madhabka ee 40-ka ah ee madhabka dhexdiisa cumuuman la isku waafaqsan yahay, iyo qawaacidda 20-ka ah ee la yidhaha mima ikhtalafa tarjiicu fiihi, qawaacidda tarjiixa madhabka dhexdiisa ah, sidanaa la rajaxaa mise sidanaa la rajaxaa, meesha aynu ku arki doonaa, kuwaasoo marka la isu geeyo taqriiban 65 qaacido noqonaya. Shanta qaacido hore kulliga ah iyo 40-ka qaacido ee madhabka dhexdiisa qawaacidda ay isku waafaqsan yihiin ah, iyo 20-ka qaacido kale oo waxoogaa khilaaf dhexdooda ka jiro tarjiixa xaggiisa ayuu nadmiyey marka imaamku raximah Allahu tacala, sida uu sheegi doonaa. Taqriiban sharaxa yara saaran ama tacliiqa saaran muddo hadda sanad ka hor meelahaasa baan tacliiqan Sameeyey halkan xagga sare Tuxfatu Tulaab baa ku qoran. Kitaabka gudihiisa aynu ugu tegi doonaa, waa Kifaayat Tulaab wey kitaabka magacaas markaa leeyahay. Manduumada Kifaayat Tulaab baa la dhahaa fi lqawaacid alfiqhiya, nuskhadii hore weeye. Insha Allahu tacala muqadimeyntaa ka badan bixin mayno, kitaabkaynu hore u gelnaa insha Allahu tacaala. Waxayna isku dayi doonaa sharax kooban, maadaama majaalistu yaryihiin oo shan majlis yihiin, qawaaciduna badan tahay, inaynu insha Allahu tacaala hadalkooda yarayno. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: yaquulu raaji raxmata rabi lqafuur huwa Abu Fadli bnu Caabid Shakuur. Alxamdu lilahi aladii faqaha man araadahu fi diinihi fadlan waman. Naxmaduhu subxaanahu calaa maa callamana alaadaaba walaxkaami. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: yaquulu, wuxuu leeyahay, laqbada xarfiga waxba isku waqti badan iskaga bixin mayno, mafhuumkaynu inta badan raaci insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: raaji raxmata rabbi lgafuuri, Rabbiga dembi dhaafa, Rabbigaa naxariistiisa kii rajaynayey, huwa kaasina Abulfadli ibnu Caabid Shakuuri, waa Abulfadligii ina Cabdishakuur ahaa. Saasay ka dhigan tahay ibnu Caabid Shakuur. Alifta hadda uu raaciyo Caabid, Cabdi buu u jeedaayo, qaafiyada unbuu ku toosisanayaa. Markaasaynu soo sheegnay waa Axmed ibnu Cabdishakuur ayaa wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Oo marka alxamdu lilaahi laga bilaabo ilaa aakhirka kitaab ku dhammaado waa jumlo maquul qowl ah fii maxalli nasbi mafcuul bihi ah. Marka waxay ka dhigan tahay kitaabka inta soo hadhay waxay mafcuulu bihi u tahay qaalada. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allaha faqaha fahansiiyey man qof oo araada au la doonay, araadahu ou doonay, fii diinihi diintiisa fahansiiyey, fadlan wa manan, dheeraad iyo gallad asagoo uu ku galladaystay buu fahansiiyey. Waxaa mahad iskale Ilaahayga qofku wanaag la doonay iyo khayr diintiisa fahansiiyey. Waana sidii naska xadiiska nebigu ah calayh salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, xadiiskii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Fadlan dheeraad siina uu dheeraad siinaya iyo wamanna, sida haddaad tidhahdid waman, waxay ka dhigan tahay ismi ahaan buu ku wadaa, tanwiintiina wuxuu uga tuuray iyo aliftii tanwiinta la socotay qaafiyada beytka. Markaa manta hore u munaasabeynaya, sharaxna waynu ku tilmaanay. Wamanna haddii la yidhaahdana ficil ahaan buu u wadaa marka, oo wamanna galladaystay, gallad uga dhigay. Sida horey ku fiican tahay markaas oo waman si qaafiyadu markaas ugu munaasib noqoto. Marka waxay ka dhigan tahay diinta fahankeeda iyo tafaquheedu dee waa nicmo qofka Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Sidaa nebigu uu sheegay calayh salaatu wasalaam, qofka khayr Ilaahay la doonay inuu Ilaahay diinta fahansiiyo. Fiqhigana macnaha guud ee loola jeedaayo waa luqa ahaan waa fahmi, waa tan la yidhaahdo, laakiin markii dambe waxoogaa waxa uu qaali noqotay in lagu itlaaqo fahamka diinta. Qofku markuu diinta faham u leeyahay, aqoon diinta u leeyahay, ayaa qaali noqotay in lagu itlaaqo. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan waa kan leh markuu sharaxayo xadiiskan waxaa ku jira fadiilat alcilmi waltafaquhu fi ddiini walxathu calayhi wa sababuhu annahu qaa'idun ilaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacala. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa fadliga cilmigu leeyahay iyo diintoo la fahmo iyo in arrintaa la isku booriyo. Hadda nebigu calayh salaatu wasalaam hab boorin ah kuma jeeda. Sababtuna waxay tahay cilmigu waa alqaa'idu ila taqwa, waa ka dadka u hoggaaminaya alla ka cabsi iyo taqwada. Cilmi kastoon taa keenin oo taqwiya alla ka cabsi qofka u keenina faa'iido ma leh, ama waxaa laga yaabaa meeshuu faa'iidada ka sugay inuu khasaare iyo wabaal uu ku noqdo, walciyaadu billah. Qaala naxmaduhu subxaanahu, alla waanu mahadinaynaa xumaan ka nasahnaaye, calaa maa callamana alaadaaba walaxkaam, ay calaa tacliimihi iyaana alaadaaba walaxkaam, baritaanka auna baray aadaabta iyo axkaamta.
Maadan markaa waa maada masdariyada la yidhaahdo, saasaad u macnaynaysaa calaa maa callamanaa, ay calaa tacliimihi iyaana, saasoo kale ka dhiganta barinta awna baray, alaadaaba awna baray iyo walaxkaama axkaamta awna baray. Alaxkaama alifta ku jirtaana waa lilqaafiya, alif itlaaq inta la yihahdo weeyaan qaafiyada. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuuna baray aadaabtii axkaamta islaamka. Marka markii hore wuu soo mahadiyey Allo oo wuxuu ku soo mahadiyey bi alxamdu, haddana naxmadu wayna kala xeel dheer yihiin oo ficilka mudaaric wuxuu keenaa alistimraar waltajadud, wax joogto ah oo soo cusboonaanaya oo soo laalaabanaya. Marka waa la fahmay soo maa? Marka waxay ka dhigan tahay xamdigii horuu soo mahadiyey waxaa ka xeel dheer ka dambu soo celiyey. Ayib, Ilaahay markaa wuxuu ku mahadsan yahay inuuna baray aadaab iyo axkaam. Bini aadamku wuxuu dhashaa asagoon waxba aqoonin. Marka in Ilaahay wax baro, weliba wixii xaggiisa ka yimid la baro, ee waa fadli iyo wanaag weeyaan. Alaadaab waa jamcu adab. Ibnu Faris raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay asalka luqadee aladab waa ducaau nnaas idaa dacawtahum ilaa shayin, marka wax uun lagu yeedho qofkaana waxaa lahaa alaadib ay daaci ayaa la yidhaahdaa. Isilaax ahaan maxaa lagu soo dhoweyn karaa ama macnaha loo jeedo? Macnayaal kala duwan buu Ibnu Xajar raximah llahu tacaala fi lfatxi, waana idiin qoran yihiin. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa alaqdu bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo la qaato. Waxaa ka mid a in la yidhahdo adabta waxaa la yidhaha isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, qowl iyo ficil wixii la wanaajisa in la qaato, wixii wanaagsan macnaha ee la mahadiyo. Waxaa ka mid a in la yidhahdo alwuquufu maca alumuuri almustaxsana. Waxaa ka mid a in la yidhahdo tacdiimu man fawqaka walrifqu biman duunaka. Waxoo dhanna min baabi tanawuc baa lahaa, wax iskhilaafsan maa macnaha, min baabi tanawuc uno ninba dhinac unbuu ka yara fiiriyey, intoo dhanba aadaabta way noqonayaan. Macaanida tii la isticmaalaaba aadaabta way noqon. Amaa axkaam waa jamcu xukmin, luqadana xukunka waxaa la dhahaa alqadaa'u waalmancu ayaa la yidhaha xagga luqada. Istilaaxa marka la fiiriyo xukun maxaa la yidhaahdaa? Dee usuuliyiinta ka warrama. Marka ayagu waxay ku tacriifiyaan in la yidhahdo khitaab ullahi almutacalliqu biafcaali almukalafiina biliqtidaa'i aw altakhyiiri aw alwadci. Marka waa khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqay afcaasha mukalafiinta. Maxaa baxaya marka? Wixii aan khitaab Ilaahay ahayn uu kaa baxay, soo maaha? Khitaabka Ilaahay intii aan ku tacalluqin afcaalu mukalafiin ayadna way kaa baxday, axkaam lama odhanayo, soo maaha? Sida masalan waxyaalihii Allah oo isagu iskaga warramayo o kale, oo maaragtay isagu naftiisa kaga warramayay iyo waxyaalaha la midka ah. Iqtidaa iyo takhyiir iyo wadcina maxay kala yihiin? Usuul fiqiga kale waa lagu soo dhigtaan filayaa. Iqtidaa waxaa soo gelaya axkaamta qaybtee soo gelaysa oo ahayd axkaam altakliifiya, takhyiirkana ibaaxadii, wadcigana alaxkaam alwadciya, saxiixii iyo faasidkii iyo shardigii iyo maanicii iyo ilaa aakhirihi soo gelaya. Iqtidaagi marka haddii sidaa la yidhahdo waxaa soo gelaya afartii: waajibka iyo manduubka, muxaramka iyo makruuha. Takhyiirkii markaa gaar baa laga dhigay oo usuuliyiintu waa tan doodba ay ka jirto, mubaaxu ma ka mid yahay axkaam takliifiya, maxaase loogu daraa maadaama aan takliifba ku jirin oo uu iska mubaax yahay. Qaala uma asalaatu wasalaamu sarmadii cala nabiyi lmustafaa Muxamadi. Uma intaa kadibna asalaatu iyo wasalaamu asarmadi ee daa'imka ahi cala nabiyi nabiga dushiisa ha ahaada almustafaa ee la doortay ee Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markii uu dhameeyey xamdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu Ilaahay ku mahadinayey, wuxuu ku labeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyo sala allahu alay wasalam. Ayib, waana sida ay tahay adabta fiican marka Rabbi la mahadiyo in rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Salaada luqa ahaan jamaahiiru ahli luqa waxay qabaan walfiqhi in la yidhahdo adducaa, ducaa baa looga jeedaa.
Sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi Tahdiib alasmaa walluqaat uu kusoo guuriyey. Ayib, oo marka haddii saa luq ahaan loo qaato, waxay noqonaysaa asalaatu duco iyo wasalaamu nabadgelya cala rasuuli calayh salaatu wasalaam, saasoo kale ka dhignaanaysa. Ayib, aimo kale oo Abu Caaliyat Riyaaxi ugu mashhuursan yahay oo dee Bukhaariba saxiixiisa kaga wariyey in la yidhaahdo macnaha caamka ama macnaha caanka aadka loo yaqaano, in la yidhaahdo salaada nebiga calayh salaatu wasalaam waxaa loola jeedaa althanaau calayhi fi lmala'i alaclaa, in la yidhaahdo waa ammaanta Ilaahay ammaanee ku sheeg sheego almala alaclaa yowma alqiyaama. Waana macno Imaam Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhaha macnahaasaa xoog badan. Sidoo kale Ibnuqayim raximah llahu tacaala macnahaasu raajix yeelaa, wuxuuna yidhahdaa waa macnaha kulminaya salaadii Alla ku saliyay subxaana wa tacaala, tii malaa'igtu ku saliyeysay iyo tii basharkiiyo bini aadam ku saliyaya, macnahaas isugu wada imaanaya. Macnaha waa macno wada jamcin karo oo jaamica wey ayuu yidhahdaa. Macnayaal kaloo lagu fasiraana way jirtaa. Xukunkeedu waa maxay? Ama miyay kala duwanaanaysaayo axkaam kala duwan miyay qaadataa? Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisaas Jalaa Lafhaam fi fadli asalaati wasalaami calaa khayr alanaam, masaladaas markuu ka hadlayay, Ibnu Xajarna uu ka soo raray Fatxiga, wuxuu tilmaamaa khilaafka ku jiro oo ah culimada qaarkood inay yidhaahdeen waxaa waajibaya mar kastoo magaca nebiga la sheegay calayh salaatu wasalaam, waa waajib in lagu sameeyo calayh salaatu wasalaam. Abu Jacfar Adaxaawi oo aimada Xanafiyada iyo xadiiskaba ka mid ah, iyo Abu Cabdillaahi Alxaliimi oo fuqahada Shaaficiyada ka mida, iyo rag la mid ah. Culimada qaar ba waxay waa mustaxab, fard ma aha, oo qofkii ka tagaa ku dambaabi maayo marka la sheego. Halka qaarkood ay kala geeyeen oo yidhaahdeen fi lcumri mara ayay marka hore waajib tahay, wixii ka dambeeyana waa sunna, sunnayaasha ka mid ah. Ayib, oo waxay ka duulayaan alamru mutlaq laa yaqtadi takraar ayay ka duulayaan. Masale usuulka laga hadlo ahayd, amarka mutlaqa ahi takraar ma keeno haddii uusan soo aroorin wax takraar keenaya. Waana sida muctamadka Shaaficiyadu ahaa, walam yufid fawran walaa takraaran in lam yarid maa yaqtadi takraara, sidii nadmiga waraqaadka ohan jiray. Ayib, say ahaataba fadligeeduna dee aad buu u badan yahay, nebiguna calayh salaatu wasalaam aad buu u booriyey. Markaa mar kastoo qofku au maqlo magaca nebiga calayh salaatu wasalaam oo la sheegay inuu ku salliyo ayaa munaasib aad u ah. Ayib, tashahudka akhiirka ah oo salaadana dee cinda alimaam Shaafici waaba rukni weeye, soo ma? Rukni weeye arkaanta salaada ka mid. Laa tasixu salaatu ilaa biha, salaadu asixi maysa ayada mooyaane. Ayib, asarmadi addaa'im baa laga wadaa oo joogtada ah, salaadaas iyo salligaasoo daa'im ah oo joogto ah ayaa loo jeedaa.
Waaalihi wasaxbihi alamaajidi mastunbita alaxkaamu bilqawaacidi. Waaalihi iyo rasuulka aalkiisii, salaadaas iyo salaamtaasu dushooda ha ahaato, iyo wasaxbihi saxaabadiisii, alamaajidi ee fadliga iyo ammaanta badan lahaa. Mastunbita alaxkaamu, inta axkaamta laga soo istimbaado ama lasoo istimbaado oo bilqawaacidi, biwaasitati alqawaacid, qawaacidda iyadoo la kaashanayo axkaamta lasoo istimbaado. Macnaha salaadaas iyo salaamtaasi waxay daa'im ahaanaysaa oo rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo aalkiisi iyo saxaabadiisii karaamada badnay lagu salliyayaa ama ay u soconaysaa oo daa'im ahaanaysaa mastunbita alaxkaamu bilqawaacidi, inta axkaam sharciya lala soo baxo ayadoo qawaacidda la adeegsanayo. Marka laba arrimoodba way ku jirtaayoo salaadaasi iyo salligaasi inuu daa'im ahaado, iyo sidoo kale in lagu dareensiiyo maadada uu kitaabku ka warrami doonaay ahmiyada ay leedahay maadada qawaacidda. Maadada qawaaciddu waa inoo imaan doontaa waxoogaa hadalahoo ku saabsan insha Allahu tacaala mar dhow, lakiin haddaba halkan wuxuu kuu sheegayaa axkaamta waxaa lagula soo baxaa biwaasitati alqawaacid. Qofku qawaacid buu ka duulayaa, qawaaciddaasuu kitaabkiiyo sunnada Kagala soo baxayaa axkaamtii. Hadhowna qawaaciddaasaa lagugu maxkamadaynaya oo lagu leeyahay qaacidadaadu sidanay ahayd iyo sidanay keenaysay, soo maa? Iyadaa maaragtay miisaankii aad ka dhigatay. Ayib, marka mastunbit waxay ka dhigan tahay maadan inay iyaduna tahay maadii masdariya darfiyada la odhan jiray. Mastunbit alaxkaamu ay muddata istinbaaqi alaxkaam. Ba'dana waa ba'dii isticaanada ay luqawiyiintu odhan jireen, bilqawaacidi, biisticaanat alqawaacid, iyadoo qawaacidda la kaashanayo. Baraacatu istihlaal wax layahaa ku jira markaas beytka oo wuxuu soo waday iyo maadadu ka hadlaya, wuuna caddayn doonaa waatan. Qaala wahadihi manduumat bahiya damantuha alqawaacid alfiqhiya. Wahadihi tani manduumatun waa tax iyo nadmi weeye. Qaala wahadihi tani manduumatun waa tax bahiyatun qurux badan oo damantuhaa aan dhex geliyey ama aan dimnisiiyey alqawaacid alfiqhiyata, qawaaciddii fiqiga ahayd. Manduuma waa kitaabkaas nadmiga laga dhiga la taxay, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay bahiya ay daatu baha, mid qurux badan, macnaha markay macnahay kulansanayso iyo axkaamtay wadato la fiiriyo. Waxaana dimnisiiyo ku ururiyey qawaaciddii fiqiga ahayd ayaan ku ururiyey. Alqawaacid markaa waa jamcu qaacida. Qaacidadana waxaa la dhahaa shayga asaaska ah ayaa la yidhaahdaa ee wax ku dul taagan yihiin, ama ha noqdo asaasiyaad iyo qawaacid xisi ah, sida hadda guriga iyo masaajidku tiiraruu ku taagan yahay jira, soo maha? Ama asaas hoosoo aasan baa jiruu ku taagan yahay, ama wax macnawi ha ahaato, sida qawaacidda iyo rakaa'iska islaamka iyo diinta. Macnawi iyo xisi labada way noqon kartaa. Marka luqa ahaan iyo asal ahaan saasaa loo jeedaa. Ama istilaax ahaan marna waa qaacidada fiqiga ah, marna waa qaacida ka qaacide ahaan, fanigay doontaba ha ku jirte. Qaacidadu markaa ka qaacide ahaan meeshay doontaba ha ku jirta, waxay dhahaan waa qadiyatun kuliyatun aw aglabiya muntabiqa calaa jamiici juز'iyaatiha aw calaa aglabi juز'iyaatiha. Inoo soo socotaa waxaynu tilmaami doonaa khilaafka qawaaciddu ma kulliba mise waa aqlabi. Marka waa qadiyad kulli ah ama aqlabi ah. Kulli waxaa laga wadaa wixii loogu talagalo dhan baa soo wada gelaya. Aqlabina waxaa laga wadaa waxbaa ka yara baxaya, laakiin qaalibkii baa ku wada jira. Markaa waa la garta, soo maha? Ayib, Shariif Aljurjaani iyo Fayuumi iyo saasay leeyihiin ayagu. Taa marka la fiiriyana waa qawaaciddii guud, maadaday doontaha ku jirto qaacidadu, qawaacid luqawiya, qawaacid naxwiya, qawaacid usuuliya, qawaacid fiqhiya, qawaacid xadiisiya, ilaa aakhirihi. Ayib, hadda waxaa tan loo tiiriyey ku khaas tahay alfiqhiya. Fiqiga luqatan waa inaga soo marnay, mar way sheegnay. Isilaaxanna waa macruuf, alaxkaam, alcilmu bilaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha atafsiiliya, waa ti la odhan jiray. Amaa markaynu u soo gudubno ta hadda inaga muhiimka inoo ahoo ah alqawaacid alfiqhiya, marka la fiiriyo tarkiibkan oo issaaran, alqaacida ama alqawaacid alfiqhiya oo fanni funuunta cilmiga ka mida laqab u ah, fanni funuunta cilmiga ka mida laqab u ah, markaynu kaa fiirino tacriifaadka waxaa ka mid ah markaasaa laba maslak imaanayaan. Marka labadii maslaga waxaa imaanayaan haddeer soo sheegnay oo qawaacidda guudba ay lahaayeen oo ahayd ma kuliya mise waa aqlabiya. Furuuqda udhexaysiya maxaa xoog badana waynu arki doonaa. Tacaariifta waxaa ka mid a maala idiin qoran tacriifka Ataaj Asubki raximah llahu tacaala, Taajuddiin Asubki raximah llahu tacaala, au leeyahay: alqaacidatu alamru alkuliyu aladi yantabiqu calayhi juz'iyaat kasiiraة tufhamu axkaamuha minhu. Qaacida waxaa la dhahaa arrin kulli ah oo ku wada dabaqmaya juziyaadkiisii oo dhan, juziyaadkiisii o dhan wada daboolaya, ama juziyaadkiisii oo dhan baa soo wada gelaya dheh ayaa la yidhaahdaa. Ayib, halkaa markaa waxay ka dhigan tahay Ibnu Subki asagu inuu qabo qawaaciddu inay yihiin kulli mise aqlabi. Kulli inay yihiin buu qabaa.
Kulli inay yihiin buu qabaa. Ayib, waxaa ka mid ah aimada saa qabta imaamkaas Abu Cabdillaahi Muxamed Almaqri ama Almaqari, waa imaam aimada Maalikiyada ka mid ah. Kitaab buu leeyahay qawaacidda fiqiga ah oo Qawaacid la yidhaahdo libni Lmaqari, kitaab waasic ahoo 1200 oo qaacido ka badan ama taqriiban meelahaas uu ku sheegay ah. Mustafa Zarqa baa ka mid ah imaamkan mucaasirka ahaa ee Almadkhal Alcaam lahaa. Ayib, aimadaas marka ayaa waxay qabaan qawaacidda fiqiga waa kuliya weeye, waa kuliya, halka aimada qaarkood ay leeyihin me waa aqlabi, oo marka Qamzu Cuyuuni Albasaa'ir fi sharxi Alashbaahi wannadaa'ir, imaamka aleh Alxamawi, oo maaragtay Ashbaah wanadaa'irki Ibnu Najiim, oo kan Suyuuti ku waqti dhowaa, xoogaabuu ka dambeeyey. Culimada qaarkoodna waxay dhahan isagoo asal ka dhigtay qawaaciddiibuu asal ka dhigtay intii uu ka waafaqsanaa madhabkiisa, furuucdiina meeshii Suyuudi ka dhiganayay ee Shaaficiga asagu wuxuu ka dhigtay Xanafi buu ka dhigtay. Iyo doctoorkan Cali Nadwi la yidhahda kitaabka qawaacidka weyn leh oo mujalaadka aadka u tirada badana, raggaasina waxay leeyihiin may qawaaciddu waa aqlabiya, ma aha kulli maaha. Ayib, si aad u fahamtid marka waxay fiiriyeen qolada leh qawaaciddu waa kulli, waxay fiiriyeen gudaballaadhnaanteeda, in halkii qaacidaba laga yaabo tobannaan iyo labaatanaad iyo boqolaal masaloo kala duwan inay kulminayso. Xaggaa markay ka fiiriyeen marka waxay ka dhigeen qoladaasi inay kulliyo tahay. Qolada fiirisay qawaaciddu inay mustahnayaad leedahay oo qaacido kasta ay u badan tahay in wax laga soo reebo, waxay yidhahdeen dee kulli maaha, waaba tan waxbaa laga soo reebay, soo ma waa aqlabiya weeye ee kulliye maaha, bidaliil inay mustahnayaad ka soo harayaan. Ayib, saynu ku sheegnay tacliiqa ama sharaxa, waxaa diqada u dhow qolada qabta qawaacidda fiqiga inay kuliyo tahay ee aysan aqlabiyad ahayn, aqlabiye ahayn. Saddex arrimood baynu ku sababaynayoo sababta koowaad waxa weeye qaacidada in jus-iyaadkii qeyb ka midi ka baxayaan kullinimadii u diidi mayso. Jus-iyaad yar inay ka baxaan u diidi mayso in ay qaacida kuliya noqoto, uma diideyso. Waa midda labaadeh aynu ku sababaynaye qaalibka akarka ah shareecadu mararka qaarkood waxay ictibaarisaa ka amrin caamin qadciyin oo kulli ah oo kalea laga soo qaadaa. Marka shaygu dhinac isugu badan yahay ee hawshiisu dhinac wada jirto, kulli baa laga soo qaadaa oo jaanibkaas xoogga badan baa la ictibaariyaa, nooc kulli oo kalea loola dhaqmaa, sida uu tilmaamay alimaam Shaatibi raximah llahu tacaala fi lmuwaafaqaat fi usuuli shariica. Qodobka xiga waxa weeye qawaaciddan mustahnayaadka ah waxba u dhimi mayso qawaacidada kulinimadeedii, sababtoo ah qaacidada ma jirto ilaa shawaad unbay iska leedahay, soo ma? Qaacida ma jirto ilaa shawaad bay leedahay oo maaragtay waxuun mustahnayaad ay leedahay. Waxaa la sheegaa nin sheekha ardada ku yidhi qaacida ma jirto ilaa mustathnay leedahay. Markaa nin ardayaa wuxuu raadiyey bal qaacide aan wax uun mustathnaa lahayn. Markaa qaaciduu soo helay. Markaa sheekhii buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Sheekh, qaacidadaasaan soo helay, mustathnana ma leh." Markaasuu kiyada laftigeeda mustathna ah. Xaggay mustathna ka tahay? Qaacidadii guud ee ahayd likulli qaacidatin mustathna ayay iyada laftigeedu ka tahay. Maxay mustathna ka tahay? Ayib, waxyaalaha uu ku cileeyey waxaa ka mid ah Imaamu Shaatibi raximah ama uu ku xoojiyey odhaahda ah in qawaacidda la yihahda waa aqlabi, waa kulli. Jus-iyaadkan soo hadhay ee mustahnayaadka ahi mar haddaysan iyagu intay isu tagaan aysan noqon karin qaacido kale oo qaacido kale oo tii ka soo horjeeda aysan noqon karin, taa macnaheedu waxa weeye inaysan waxba u dhimahayn kullinimadii qaacidada. Qaala: laqadtuhaa laqdan bidihnin faatirin min durari alashbaahi wannadaa'iri.
Laqadtuhaa waan soo qaatay. Laqdigu waa soo qaadqaadidda. Laqdan soo qaadid baan soo qaaday qawaacidan. Bidihnin dihni baan ku soo qaadiya maskax faatirin daalan. Min durari alashbaahi wannadaa'iri, kitaabka Alashbaah wanadaa'ir layahaa durartiisii iyo cilmigii tirada badnaa iyo jawaahirtii ku jirtay baana ka soo qaaday. Marka bidihnin faatirin nusakhda saas ku qoran tahay baa fiican, saynu horey kusoo sheegnay nadmiga nusaakhdii kitaabka kala qortayna saas ay u badan yihiin. Marka waa un iska tawaaduc. Dihnin fatir, fatara yafturu futuuran waxaa la dhahaa marka uu qofku sakana can xiddatihi walaana bacda shiddatihi, firfircoonidii ku jirtay markay danto ama xamaaskii aw hayay dama baa la yihahdaa. Marka waa nooc iska tawaaduca un baa la odhan karaayo saas ku sheegaya, laakiin kitaabkiisan iyo kutubta kale u qoray waxay ku tusinayaan nin maaragtay dihnigiisu yatawaqad dhakaa'an inuu ahaa buu ku tusinaya. Kitaabka Alashbaah wanadaa'ir waa kitaab caana weeye, tacriif yaroo koobanna xagga hooseynu kaga bixinay. Kutubta qawaacidda fiqiga ah ee madhabka Shaaficiga ugu muhiimsan weeye, hadduusan ka koobaadba ahayn. Kolley xagga jamciga waa kitaabka ugu jaamicsan weeye qawaaciddii madhabka iyo maadadan la yidhaahdo Alashbaah wanadaa'ir. Ashbaah wanadaa'ir maxaa laga wadaa? Fiqiga waxay dhahaan culimadu fiqiga oo dhan ba wuxuu isugu ururaa jamcun wa farqun. Jamcun wa farqun maxaa laga wadaa? Jamci waxaa laga wadaa masaa'ilka isku midkaa in laysla doonto oo xukunkooda laysla raadsado. Farqina masaa'ilka aan islahayne laakiin laga yaaba inay isu eg yihiin inaad kala garatid furuuqda udhexaysa iyo farqiga udhexeeya wuxuu saameyn ku leeyahay xukunka sharciga, soo ma? Marka maadadani waa maadooyinka ugu mucda weyn, waana maadooyinka sameeya waxaa la yidhaahdo sanaaca alfiqhiya. Qofku markastuu tamarus ku yeesho ou sanaaca fiqhiya yeelanayo. Marka waa kitaabka ugu waasicsan xaggaa marka laga fiiriyo. Kutub badan oo maadada laga qoray way jiraan ama u eg ama magacaba wata, sida ka Ibnu Wakiil iyo kitaabka qawaacidka ah iyo kitaabka maaragtay Subki iyo ilaa aakhirihi. Laakiin asagu maadaamuu ka dambeeyey kuwaa horena wuu wada istiicaabay, fawaa'id aad u badanna wuu ku daray, wakti dheerna wuu ururinayey oo wakti dheer buu mutaalacadiisa guud buu uga mid ahaayo. Intaa uu kutubta fiqiga iyo kutubta madhabka dhex socdo fawaa'iddaa kala duwan uu arkayo unbuu meeshaa marba isaga dabageynayey ee kitaabu hal mar taaliifkiisa u fadhiistay ma ahayn. Sidoo kale wakhtiyadii ugu dambeysay noloshiisa ayuu maaragtay ahaa markuu fasaxay ama soo daayey, taasoo ku tusinaysa qofku mar kasta oo da'diisu sii weynaato, aqoonta uu ku dhex weynaado, dee waxaa sii badanaya warhayntu u warhaya maadadooyinka ku dhex jiro. Marka kitaab muhiimadaas la weeye. Habkuu u qaybsan yahay iyana xagga hoosaan xoogaa yaroo faallo yaroo kooban aynu kaga bixinay. Imaamu Suyuudina si guud waa imaamka mutafaninka ah. Fani ma jiro ilaa mualafaad buu ku leeyahay, fani ma jiro ilaa mualafaad, weliba mualafaad fiican oo laga dambeeyo ayuu ku leeyahay funuunta oo dhan. Haddii hoos loo sii kala qaadqaado faniyada, fanniga faraa'idka oo dee asaguna maadada fiqiga un ka mid ah ayaa la sheegaa inuusan taaliif gaara ku lahayn, laakiin funuunta kale oo dhan mualafaad wuxuu ku leeyahay. Risaalada aynu xagga hoose ku sheegnay in dhalinyartii ardadu akhrida aad bay u fiicnaan lahayd, waa uu qoray ninkaa leeyahay Iyaad Khaalid Atabaac. Waa kitaabu Suyuudi ka qoray oo uu bixiyey Jalaaladdiin Asuyuuti Maclamat alculuum alislaamiya. Maclamat alculuum alislaamiya wasfigaasuu siiyey. Marka wuxuu tatabucay mualafaadkii kala duwanaayu lahaa oo maaragtay ka badan waxa la yidhaahdo alfa kitaab ka badan ayuu tatabucay. Siyaalihii kala duwanaa wuxuu alifay, waqtiyadii kala duwanaa wuxuu alifay. Kitaab markaa ardayda himadooda iyo hankooda cilmiyeed kor u qaadaya weeye. Ayib, markaad aragtay hal shaksi inuu juhdiga intaa la eg iyo weliba waktiguu bilaabay qoritaanka culumta 20 jir mu 20 muu gaadhin. Kutubtiisa ugu mashhuursan qaar ka mida markuu qoray wuu yaraa, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Ayib, qaala: samaytuhaa kifaayata ulaabi warabbiya alhaadi ila asawaabi. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay kifaayata ulaabi baan ku magacaabay kitaabkan, warabbii rabbigayna alhaadi waa ka hanuunin, ila asawaabi sawaabka ku hanuuniya.
Kifaayat Tulaab waataynu soo sheegnay, magacaasay leedahay, tuxfada ma aha. Qaala jacaltuhaa, waxaan ka yeelay, tadkiratan baan uga yeelay xasuusin, linafsii, naftayda aan qawaaciddii ku xasuusinaya, iyo waman qofkii kaana yakuunu ahaaday qaasiran mid gaabinaya oo min jinsi, aniga jinsigayga ka mid ah. Tan hore, beydka hore waa magacii kitaabka iyo rabbi uu kaalmo weydiisanayo. Tan xigtaana, beydka xigana, wuxuu ku sheegayaa sababta kitaabka u alifay. Waxaan ka yeelay biyu kitaabkan aan u alifay tadkiratan linafsi, inuu aniga mudakara ii noqdo, aniga iyo dadka aniga ila midka ah ee alqaasiruuna fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa iska gabadfalka ku dhex sugan yahay. Iyaduna waa iska tawaaduc weeye. Ayib, wailaa ninkan nin imaama weeyaan, raximah llahu tacaala. Laakiin waxaa inoo muhiim ah tan ah tadkiratan linafsi. Culimada qaarkood waxay qori jireen kutub ayagoo markaa dantay ka leedahay, ay dantay ka leeyihiin ay tahay inuu ama asagu kitaabkan maadadii ku khulaasaysto, inuu mualaf noqo ugumu talagelin baa laga yaaba, laakiin wuxuu ku talagalay maadadii intuu ku soo khulaasaysto inay u noqoto buug khulaaso ah oo mar walba muraajaceeyo. Dabeetana waxa laga hadhow inuu mada ka faa'iidaan oo kitaab au noqdo laga faa'iido. Ama waxaa laga yaabaa in uu u qoray arday markaas wax u akhriya iyo ilmihiisa iyo inuu waxoogaa is yidhi kitaab ku kaaftoomi karo u akhri, laakiin laga yaaba hadhow in Ilaahay ummadda ku anfaco oo au noqdo cilmi lagu intifaaco. Ayib, su-aasha la weydiistaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay oo tan hore oo ah tadkir ahaanta waa tan Suyuudi Ciraaqi raximah allahu tacaala, nadamtuhaa tabsirata lilmubtadi tadkirata lilmuntahi walmusnidi, waa kiida odhan jiray. Su-aalna waa laga yaaba inay tahay in cid weydiisato kitaabka noo nadmi, isagoo fududaynaya. Markaas nadmigu markasta uu ka fudud yahay xagga xifdiga iyo xagga soo dhoweynta fahamkaba. Waa tan Camri tilmaamaya: waqad su'iltu muddatan fii nadmihi musahilan lixifdihi wa fahmihi, falam ajid mima su'iltu buddan, waqad sharactu fiihi mustamida lirabbina atawfiiqa lisawaabi wanafca fi daarayni bilkitaabi. Waraqaadka markuu rabay inuu nadmiyo, marka saasaan u nadmiyey buu leeyahay raximah allahu tacaala. Qaala wamin ilaahi artaji an yanfaca biha aladii qara'ahaa muntafica. Wamin ilaahi, ilaahayga ayaan artaji ka rajaynayaa, an yanfaca inuu ku anfaco, bihaa manduumadatan aladii qofka qara'ahaa akhriya muntafican, isagoo intifaac doonaya. Qofka lil intifaac u akhrista in Ilaahay ku anfaco ayaan Ilaahay weydiisanayaa, ducada Allah inoo aqbalo. Qaala fainahu Ilaahay yujiibu, wuu ajiibaa, man dacaahu, qofka barya, walaa yakhiibu, mana hoogaba, axadun qof oo rajaahu Ilaahay rajeeyey. Qof Ilaahay rajo ka qabaana ma hoogo. Wahaahunaa, halka kana, ashracu, waxaan gudagelayaa, fi lmaraami, maqsuudkii iyo ujeedkii kitaabkaan gudagelayaa, bicawni diljalaali walikraami, anoo kaalmaysanaya Allaha ah duljalaali walikraam. Baabkii koobaad markaa iyo qawaacidda shanta ah ayaynu insha Allahu tacala dul maraynaa. Marka qawaaciddan hadda inoo soo socotee shanta ah waa alqawaacid alkhams alkubraa alatii tarjicu ilayha jamiicu almasaa'il alfiqhiya. Qawaaciddii shanta ahayda waaweyneyd ee masaa'ilka fiqiga oo dhan loo celinayey, masaa'ilka fiqiga oo dhan loo celinayey. Ayib, aakhirka darsigana waxaynu ku arki doonaa iyadoo culimada qaarkood yidhaahdeen shantanba waxba yaan la isku kalifine, hal qaacidoo fiqigoo dhanba loo celinayaanu idiin keenaynaa, ama hal qaacido barhkeedoo fiqigoo dhanba loo celinayo ayaan idin tusaynaa. Qaala yaa taaliban lilfiqi khud qawaacidah minii waatqinha taxuz shawaaridah. Yaa taaliban, ka dalbaya, lilfiqhi, fiqiga dalbaya, khud qaado, qawaacidahu, fiqiga qawaaciddiisa qaado, minii, ani iga qaado kitaabkanaan kuu nadminayo, oo wa atqinhaa, sug, taxuz, waxaad koobi doontaa, shawaaridahu ay shawaarid alfiqi, fiqiga masaa'ilkiisa duurjoogta abaad ururin doontaaye. Shawaarid waa jamcu shaarida, waxyaalaha ama duurjoogta ah ama meelaha fogfog ku nooleen la helin ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay masaa'ilka fiqigu dee bayin waadixa ma wada aho banaanka wada yaalle, qaar baa waxay u baahan yihiin feker badan oo cawisaad ah oo meel fog lagala soo baxa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad qawaacidda fiqiga itqaanisid, xataa kuwa noocaasa si fudud baad u helaysaa. Marka ayib, Waana saasoo dee asal bay u yihiin qawaaciddu maadadii fiqiga ahayd. Qaala wahiya calaa thalaathati aqsaamin, qawaaciddaasi waa saddex qaybood. Bayaanuhaa caddaynteeduna yucrafu waxaa laga garan doonaa min kalaami, kalaamkaygii hadalkaygaad ka garan doontaa. Saddexdaas iyagoo tartiibsan anaa kuu keenayuu ku leeyahay, hadalkaygaad ku arki doontaa. Awaluhaa, saddexdaa ta ugu horeysa, alqawaacid alkhamsu, waa qawaacidda shanta, allatii taasoo hiya ayadu madaarulfiqhi, fiqiguba tuu ku wareegaya ah, madaarulfiqhi, fiqiguba tuu ku wareegaya ah weeye. Ee fahtama, waxaad ihtimaam siisaa, biti, tan ihtimaam sii. Ti ismu ishaare weeye. Ismu ishaaraha mu'anadkaa alfaadii lagu ishaari jiray ti soo kama mid ahayn. Hadda luqadda soomaaligana waa saasuna la soco, ti waa ismu ishaare un weeye iyaduna ti. Ayib, marka fahtama ihtimaam sii bt, tan hadda aan kuu sheegaya qawaaciddaas ihtimaam sii. Markaasuu u qaybiyey, waa saynu sheegnay, saddexdaa qaybood buu u qaybiyey. Wuxuu sharaxayaa marka hore ama tilmaamaya qawaacidda shanta ah ee ay yidhaahdaan yarjicu ilayha jamiicu masaa'il alfiqhi, waana qawaacid alkuliya alkubraa qawaacidda la yidhaahdo. Insha Allahu tacala shantaba haddaynu dul mari doonaa, abyaad ahaan wax kooban weeye. Qaybta labaadna waa qawaacid kuliya yatakharaju calayha ma laa yanxasiru min asuwar aljuz'iya, iyaduna waa baabka biri insha Allahu darsiga inoo imaanaya ka mid noqon doonta, waana 40 qaacido. Qaybta saddexaadna waa alqawaacid almukhtalafi fiiha walaa yutlaqu fiiha atarjiixu liikhtilaafihi fi lfuruuc. Su-aal baa lagu keenaa ayaga inta badan, waa qaacido hab su-aala lagu keenaa, ma saasay noqonaysaa mise saas weeye? Tusaale ahaan waxaa lagu dhihi doonaa: hal iljumcatu duhrun qusirat am salaatun bixiyaaliha? Jumcadu ma duhur la gaabiyeyba mise waa salaad sideeda u madax bannaan? Habkaa su-aashaa baa lagu keenaa. Markaa waa la garta soo ma? Marka haddii la yihahdo waa salaadii duhuroo la gaabiyey, masaa'il baa ka dhalanaya. Marka waa garat soo ma? Haddii la yihahdo ma waa salaad sideeda u mustaqilahna, masaa'il kalaa ka dhalanaya oo fiqi ah. Marka kuwani waa kuwa laa yutlaqu fiiha tarjiix, dhinac keliya lama raajix yeelo, waayo furuucda laga dhalinayo ayaa marna waxaa la raajix yeelaa su-aasha qaybta hore, marna qaybta dambe. Waana 20 qaacida iyaguna. Qawaaciddii shantahayd buu ugu soo horreysiiyey. Waa inta badan waa aad baa loo garanaya, waan filaya: alumuur bimaqaasidiha, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, almashaqatu tajlibu taysiir, aldararu yuzaalu, alcaadatu muxakama. Mana dheerayn doono, waxaa laga yaaba saddex ka mid inuu hal beyd ku wada sheego. Way kooban yihiin, laakiin waxaynu isku daynaa inaynu masaa'ilkooda intii ugu muhiimsanayd dul marno. Ayib, qaala: wahiya alumuuru bilmaqaasidi, adarar yuzaalu bilmashaqati, alamru tasar. Qaacida ugu horeysa waa qaacida le alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha. Marka beytka laakiin wuxuu ku sheegay saddex qaacido. Wuxuu yidhi hiya wahiya qawaaciddaasi alumuuru bilmaqaasidi waa qaacidada koobaad, addararu yuzaalna waa qaacidada labaad, bilmashaqati alamru itasara, bilmashaqati mashaqada ayuu alamru arinku itasara ku fududaaday. Almashaqatu ha tajlibu taysiir, qaacidada wey. Waxaa u horeysa markaa qaacida alumuur bimaqaasidiha. Maxaa loola jeedaa? Arrin waliba maqsadkeeda iyo qasadkeeda ayay ku qiimaysan tahay ama ay ku xidhan tahay. Ayib, waa maqaasid marka waa jamcu maqsad, niyadiiyo iraadadaa loo jeedaa, niyada iyo iraadadaa loo jeedaa. Mafhuumka qaacidadana waxaa laga wadaa xukunku wuxuu ka taratubaa oo xukunka keena hadda maqsuudka qofku au qasdiyey ama iraadada qofku au doonay marba. Ayib, marka masaa'il dhowra baynu tilmaamaynaa oo qaacidada khulaaso u ah. Marka koobaad waa aslu lqaacida. Qaacidada asalkeedu waa xadiiskaas mashhuurka ah, inama alacmaalu binniyaat. Walidalika bacd culimaa qaacidada waxayba maaragtay lafdiga u qaataanba inama alacmaalu binniyaat ka qaacida ahaan. Ayib, waana xadiis cadiimahoo shaamila weeye, ilaa Imaamu Shaafici laga wariyay inuu yidhi: yadkhulu hada alxadiiu ma yadkhulu fi hada alxadiisi thuluthu lcilmi. Xadiiskan waxaa soo gudagelaya cilmigii saddex meeloodow meel. Xaggee laga qaybiya umalanaysaa marka saddex meelood meel laga dhigay? Waxaa loo qaybiyey camal ljawaarix iyo camal lqalbi iyo camal lisaan. Dabeetana waxaa soo galay camal lqalbi oo dhan, thuluth lcilmi saasuu wadaa.
Ayib, manduumada Ahdale iyaduna nadmisay ashbaaha qeybta hore, qaaluu wada alxadiidu thuluthu lcilmi waqiila rubcuhu fajul bilfahmi wahiya fi 70 baaban tadkhulu can ilimaami Shaaficiyi yunqalu. Imaamu Shaafici baa waxaa laga wariyay inuu yidhi qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha ama xadiiska kani 70 baab oo abwaabta fiqiga ka mida buu xukumaa gelaya. Dabeetana rag baa xoogaa istiscaabay oo yidhi imaamku xoogaa malaa uu ku yara xeel dheeraaday, intaasoo dhan ma gelayo. Markaasuu Suyuudi yidhi 70-ka anaa tusaalaynaya. Markaasuu dabada ka maray wixiiba ya. Ayib, markaasuu waliba intaa keliya maa, way kasii badan tahaye, 70-kii imaamka horta waa kuwaas. Tacriifka niyada xiga, masaa'ilka niyada dee halkan lagaga hadlaa. Marka waxaynu ku kaabsanaa tacriifka Maawardi, qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Niyada waa intaas. Marka qasdu shayi muqtarinan bificlihi, haddii markaa qasdigii keliya uu la yimaado laakiin uusan ficilkii raacina, waxaa la dhahaa cazmi ama caziima la dhahaa. Ayib, maqsuudka niyadu iyo maxaa loo jideeyey waa laba arrimood. Labada arrimood, midda koowaad waxaa weeye tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Niyadu waxay kala socdaa cibaadada iyo caadada. Waxyaalaha isu egee laga yaaba inay cibaadana noqon karaan, caadana noqon karaan, niyadaa lagu kala soocaa. Laba qof baa laga yaaba labaduba inay qabaysteen, midna waxoogaa inuu isqaboojiyuu doonayey, midna wuxuu qabaysanayay qabays cibaado ah oo ama waajiba ama sunno ah. Maxaa kala saaraya? Niyada. Marka waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada. Waxaa kaloo loo dejiyo qodobka labaada inay kala socdo tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha min bacdin, cibaadooyinku rutbada ay leeyihiin iyo rutbooyinka ay leeyihiin inay kala socdo. Dee cibaadooyinka qaar baa waajiba, qaar baa farad sunno ah, qaar baa saasoo kale inay kala socdo. Maalan qabayska iyo soonka iyo salaada saddexduba waajib way yeeshaan laba qaybooda, farad caadiya way yeeshaan, waxay kaloo yeeshaan nadar bay yeeshaan, soo ma sunnay yeeshaan. Rutbadaha markaa maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Ayib, waxaa qodobka afraada waqtiga niyada. Waqtiga niyada asal waxaa inay awalka cibaadada dhacdo, cibaadada awalkeeda, salaadii, weysadii, ilaa aakhirihi, awalka cibaadaadkay dhacaysaa, marka laga reebo soomka. Soomka shardi dee maaha in awalka cibaadada lagu beego, laguma beegi karaba. Waxaaba adagba inaad ilaalisid waktiga soonku bilaabanayo oo ay kala wareegayaan habeenkii iyo waagu, oo dabeetna aad niyadii ku beegtid, waa adag tahay. Saa daraaddeed ba waxaa shardi laga dhigay un atabyiid biniya, soo ma qofku inuu niyadii un ku baryo. Hadduu doono markuu niyooday kadib waxa cuno, waxna ha cabo, jimaac iyo gogol ha sameeyo, dhibi mayso. Waxaa shardiya uun intaan waagu baryin inuu niyoodo uun. Maxalkeedu waa qalbiga, waayo xaqiiqadeedaa qasdi ah. Shuruud bay leedahay, shuruuddaas waa muhim weeye. Niyadu shuruud bay leedahay. Shuruuddaa waxaa ka mid a islaamnimo, saa daraaddeed niya kama asaxdo, kaafir kama asaxdo. Tamyiiz baa ka mid ah, qofkaan mumayis tamyiiz lahayn oo ama waaba majnuun waalan oo maryihiiba dhigtay, ama waxaa la yidhaahda waa ilmo yaroon weli tamyiiz gaadhin, isaguna dee niyo ma laha. Waxaa ka mid ah shardiga saddexaada alcilmu bilmanwiyi, qofku waxa uu niyeysanaya waa inuu og yahay, waa inuu garanayo. Tusaale, qof aan kayfiyada salaadiiyo sida salaada loo tukado weli la barin, salaad ma niyeysan karaa? Ya muxuu niyeysanayaa? Aduu hadda markaad salaada niyeysanaysa waxaad qabanaysa waa taqaanaa, hawsha aad gudagelaysaad niyeysanaysa waad garanaysaa. Hadda weysadii waa sidoo kale, iyadoon weli weysaba la barin ma niyeysan karaa? Maya. Manwiga la niyeysanaya waa inuu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Waxaa ka mid ah cadamu munaafin, niyada wax ka hor yimaado aan anfinaya waa inuusan jirin oo did ku ah. Saa daraaddeed ba haddii uu ridoobo salaada dhexdeedii ama soonka dhexdiisa ama xajka dhexdiisa ama intuu tayamumaya ama intuu weysanaya, batala, waayo munaafi baa yimid, soo maa wax did ku ah weysadiisii iyo salaadiisii iyo soonkiisi ila aakhirihi. Masalada u dambaysa inuu kaga baxayno masaa'ilka niyada, niyadu ma rukni baa mise waa shardi cibaadaadka marka la joogo? Hal hiya ruknun am shardun?
Rukni iyo shardi maxaa udhexeeya? Mid way wadaagaanoo mid waliba waa laabudda minhu, soo ma? Maxaa farqiga udhexeeya? Haye, wax farqiga udhexeeya ma lahayaa rukniga iyo shardiga? Haye, shardigu, haye, rukniguna furuuqda ugu waaweyn ee lagu kala geeya taasaa ka mida. Baaraka allahu fiik. Ruknigu qaaliban wuxuu ku dhex jiraa shayga la samaynayo, shardigu laakiin waa khaarij, ka baxsan yahay, ama waa mutaqadim lahu, uu ka horeeya. Marka khilaaf baa jira madhabka dhexdiisa, laakiin asxaabtu waxay u badan yihiin ikhtiyaarka akarkana ah in rukni laga dhigo niyada inay rukni tahay. Qaacidadii labaad, addararu yuzaalu, dararka waa la zuuliyaa. Naadimkuna wuxuu ku sheegay addararu yuzaalu lafdigii ahaa. Ayib, dararkana waxaa loo jeedaa mafsado in qofku naftiisa haleeshiiyo ama qeyrkii haleeshiiyo ayaa laga wadaa. Marka qawaacidda waaweyn ee sharciga waxaa ka mid a dararkiiyo dhibaatada, ama mid qofku naftiisa ahaato ama mid qeyr uu haleeshinaya ahaata, in la suuliyo, meesha laga saaro. Asal waxa waa xadiiska mashhuurka, laa darara walaa diraara. Culimadana qaar baaba saa u baabaysto oo qaacidatu laa darara walaa diraar ka dhiga. Ayib, Maalik iyo Daara Qutni iyo Ibnu Maaja wariyey, Xaakim iyo Bayhaqi. Sixadiisa waxoogaa khilaaf baa ku jira, laakiin inuu qaacide ahaan loo ictibaariyo iyadu hadal ma laha. Xukun ahaanna inuu xasan yahay baad moodaa inay xoog badan tahay. Qawaacid badan oo soo hoosgelaysaa jirta oo aynu si kooban u dulmarayno. Qaacida waa qaacidadii asalka ahayd. Qawaacid farciya wax la yahaa jiro oo qawaacidda waaweyn ka hoos baxa. Qawaaciddaynu tilmaanay maalan sharaxa idinku qoran waxaa ka mid ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Waa qaacidada caanka ahee qofku wixii xaaraanta ka ahaa daruuradaa banaysa. Qaacidada lagu qaydaa ka mida ama lagu dabro waa tee? Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Markii qofka la yihi addaruura tubiixu lmaxduur, ma waxay ka dhigan tahay waa kuu bannaan tahay oo 100% saa doontaa ka yeelaysaa? Maya, waa la xadiday, tuqadaru biqadariha. Oo maalan waxaa la yidhi baktiga wuu u cuni karaa hadduu ka boqo inuu asagu baktiyo ama asagu dhinto, soo maa? Laakiin intee leeb ka cuni karaa? Tuqadaru biqadariha. Wax yar oo aad nafta ku joojisid keliyuu ku cuni karaa, kama dhergeeyay ka dhigan tahay, kama dhergeeyo hadduuba dee niyad u hayo inuu bakti ka dhergo. Ayib, sahay ma ka qaadan karaa? Ya, ayib, waxay dhahaan hadduu tawaqucayo, war hadda bakti baad haysaaye birito alma xataa baktina weydaa, waxay dhahaan fuqahadu wuu sii qaadanayaa, walaa yaakulu ilaa cinda adaruura mara ukhra. Wuxuu cuni doonaa haddii daruuro kale, isagoo jidka iska sii xambaarsan, haddiiba Ilahay cunto siiyo dee wuu iska tuuri, soo ma? Ayib, markaa tuqadaru biqadariha. Waxaa ka mid ah qaacidada saddexaad, addararu laa yuzaalu bidarar. Dhib dhib laguma suuliyo, darar darar kale laguma suuliyo. Ayib, saa daraaddeed baan la banaynin haddii lagu yihahdo ama adaa lagu dili ama hebel oo muslim oo kula mida dil, inaad dishi ma banaanaanaysaa? Maya. Haddaad fulisidna waa lagu qisaasi, waayo addarar laa yuzaalu bidarar. Hal mar baa la ogol yahayoo haddii labada dhibaato kala wen yihiin waa la ogol yahay. Deedna waxay dhahaan yurtakabu dararu akhafu lixtiraazi darar alacdam. Waxaa la qaataa dararka yar si ka weyn looga cararo. Waata qisaasta loo jideeyey. Qisaastu waa darar darar lagu suulinayo. Qof baa la dilay, mid kalena waa la dili, naf la gooyey, naf la gooyey. Laakiin in la iska daayo dhibta ku jirta iyo in kan la dilo dhibta ku jirta, koodee weyn? In la iska daayo dhibaatada ka imaanaysaa weyn. Ummaddaa iswada laynaysa haddii qisaasta la iska daayo, ummaddaa iswada layn. Ayib, oo dilkiibaa fududaan waaya. Waxaa qaacidada afraada u dambaysa ah alxaajatu tunazalu mansilata adaruura caamatan kaanat aw khaasa. Mararka qaarkood waxaa suuragala shaygu asagoon daruuro gaadhsiisnayn in booskii daruurada la dejiyo, oo asagoo xaajaba ah, oo daruura iyo xaaja iyo taxsiiniyaad saasay u qaybiyaan maraatibta qofku waxyaaluhu u baahdo. Marka waxyaalaha tusaale u ah waxaa ka mid a ijaarada iyo kirada. Kira waxaa laga haddaad guri kiraysan weydid inaan naftu kaa bixin, soo saas ma aha? Idan daruuro ma aha, waa xaajo.
Xaajadaas markaa waxaa la dejiyey booskii daruurada oo kale. Saa daraaddeed ayaa la baneeyey waxyaala aan bayca ku bannaanayn baa la baneeyey. Waxaa ka mid ah manfacada lagaa iibinayo, dee war looma hayo ina oofsan doontiyo in kale, soo saas maaha? Ayib, iyo jacaalada iyo xawaalada iyo ilaa aakhirihi. Qaacidada saddexaad, almashaqatu tajlibu taysiir. Naadimku wuxuu ku sheegay bilmashaqati alamru itasar. Marka saynu halkaa ku tilmaanay, ittasara iyo i'tasara iyo tayasara iyo tayaasara waa isku wada macno, waa erayo isku wada mid ah. Mashaqadana waxaa loo jeedaa tacabka iyo dhibaatada iyo jahdiga iyo canaaga. Taysiirkuna waa suhuulada iyo luyuunada. Marka mar kastoo culays iyo mashaqa timaado, waxaa loo furaa dadka baabka fudaydinta ayaa loo furaa. Ayib, mashaqada la leeyahay taysiir bay soo fayd keentaana waa mashaqada bini aadamku ausan qaadi karin ee ausan taxamuli karin. Mashaqo iska sahlan baa jirto bini aadamku qaadi karaan, ta cibaadadaba loo jideeyey ah. Qofku markuu aroortii asagoo iska hurda salaada subax u kacaya, nooc mashaqa inay ku jirta waa laga yaabaa, soo ma? Maanta o dhan inuusan waxba cunin oo sooma yahay, nooc yar mashaqa inay ku jirta, laakiin waa mashaqo qofku qaadi kara weeye, soo saas maaha? Caruurtiisi iyo reerkiisi inuu ka tago oo safro oo xajka aado, intaasoo maalmood hawlahaa soo qabta, nooc mashaqay way ku jiraan. Mashaqooyinkaasi waaba kuwaxa ajarka lagu helayo weeye. Laakiin mashaqada la leeyahay markay timaado taysiir baa la keenayo, waa laga guuraa ama waa la khafiifiyaa, waa ta aan bini aadamku qaadi karin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ta xarajka keenaysa weeyaan. Marka iyadana waxaynu ku koobnay qaacidadatan dhowr masalo oo muhima. Masalada koowaad waxaa weeye asbaabu takfiif, shareecadu asbaabta ay wax ku fududayso. Waxaynu tilmaannay asbaabta wax lagu fududeeyo waxaa ka mid ah safarka, waxaa ka mid ah xanuunka, waxaa ka mid ah qasabka qofka la qasbo, hilmaanka, jahliga, cusriga, cumuumulbalwa, naqsiga. Intuba waa ka mid bini aadamka waxay u keenaan fududayn ayaa ka mid ah. Takhfiifaadka shareecadu keentayna markaa waa lix siyaalaha wax loo fududeeyey. Midka u horreeya waa takhfiifu isqaad, wixii in lagaaba ridaba, sida qofkii macduurka ahaa jumcadii in laga dhaafo iyo jamaacadiiba. Waxaa ka mid ah takhfiifu tanqiis, in wixii la yareeyo. Salaadihii afarta ahaaba markaad musaafir tahay waxaa lagu yidhi laba keliya iska tuko, afar afartii, waa tanqiis. Takhfiifu ibdaal, wixii kugu culusaaday in wax kale lagugu bedelo. Biyaad weyday, maxaa bedela? Tayamum. Takhfiifu taqdiim, wax culusaa in xoogaa laguu soo hormariyo, sida jamcu taqdiimka oo kale. Hadhow markaad sii socotid inaad jidka istaagtid oo haddana intaad degtid tukatid, culayskaasaa lagaa dulqaado, haddaba iska soo hormarsaa lagugu yidhi. Cagsigeedana maxaa ah? Takhfiifu ta'khiir oo jamcu ta'khiirkii ah iyo soonkii qofka macduurka dib u dhiganayay, iyo takhfiifu tarkhiis, wax aan xaaraan ahaan jiro ruqso laga dhigay, la baneeyey. Mid baa dhuunta wax isu taageenoo khamri mooyaane wax kale ma hayo, iskaga dejinaya. Ha inuu khamrada cantuugo oo iskaga dejiyo iyo inuu dhintoo kow yidhaahdo, labadaa dhibaato koodee weyn? Dee inuu dhintaa weyn. Marka hadduu doonaa iska yaro murqaame, hal marqaca ku siiyay noqonaysaa suu iskaga dejiyo. Ayib, rukhasooyinkan la bixiyo marka ee shareecadu ay samaysay xukunkoodu waa maxay? Ilaa saddex bay u qaybiyaan culimmadiyo, ama shan bayba u qaybiyaanoo shan bay gaadhsiiyaan, saddexna waa la isugu celiyaa mararka qaarkooda. Qayb waajiba, qofkii baktigii inuu cuno hadduu naftiisu u dhimanayo, waxaa xoog badan inuu ay waajib tahay inuu cuno xifaadan linafsihi. Iyo qayb iska sunnaa, sida qasrigii iyo jamcigii safarkii, waa iska sunne, cidina kugu waajibin mayso. Iyo maa yubaax, qayb mubaaxa, sida salamkii oo kale. Salamka asal ahaan qaacidadii sharciga marka la fiiriyo, laa tabic maa laysa cinda ku noqonaya, soo saas maaha? Laakiin waa la baneeyey, waa wixii hadda lalahaa xaaja tunazalu manzilat daruura weeyaan, la baneeyey, waa iska mubaax. Marka wax ay wanaagsan tahay tarkuha kalmasi cala alkhufeyn, hadduu awoodi karo inuu lugihii dhaqdo, inuu lugaha dhaqdaa iska fiican bay leeyihiin. Iyo wax ay karaahiye tahay, way u bannaantahay, wuu samayn kara, laakiin waa karaahiyo, sida qasri inuu sameeyo saddex marxaladood wax ka yar salaadda uu ku qasriyo. Saddex marxaladoodna taqriiban hadda adigu 86 ilaa 90 kilomitr ba iska dheh. Ayib, waxaa halkaas aynu kaloo ku tilmaanay qaacidadan waxyaalaha soo gala waxaa ka mid ah qaacidadaas idaa daaqa alamru ittasaca iyo cagsigeeda. Muxuu noqonaya cagsigeedu? Ida ittasaca alamru daaqa. Qaacidadan maxaa laga wadaa? Imaamu Shaafici lafdigiisii oo laga wariyey inay tahay baaba la sheegaaye. Idaa daaqa alamru ittasac, arrintu hadday qofka cadhiiri ku noqoto waa loo yaro waasiciyaa, makhraj aan markii hore jiri jirin baa loo sameeya. Ayib, gabadhu cid aan weligeeda ahayn ma guurin karahayn, soo saas ma ahayn? Ayib, maala Imaamu Shaafici raxima allahu tacala waxyaalu sheegay waxaa ka mid ah hadday safar tahay ama ay safar yihiin weligeediina la waayey, shareecadu waxay banaysay in tawkiil lagu weheliyo. Hadda weligii baa la waaya, la soco, waa la waaya, lagalama baxsanin, ya waa la waaya, lagalama baxsanin. Ayib, tan kale cagsigeed muxuu noqonayaa? Ida itasaca alamru daaqa, waa cagsigii hore. Arrintii markay faadfaad iska noqoto waa la soo celinayaa, waa la cadhiidhinayaa. Waa meesha ay ka keeneen fuqahada Shaaficiyadu iyo fuqaho kaleba xarakaadka saddex markay gaarhaan inay salaada burinayaan. Oo dee mid iyada waa la isku waafaqsanya xarakaadku hadday tiro bataan salaaddii way burin, laakiin intee badnaanta intee lagu xadidayaa? Fuqahada Shaaficiyada iyo markaa fuqaha kale waa ku yahay, waxaa lagu xadidayaa saddex xarako oo israacsan mutawaali ah. Marka arrintii markay badatay oo saddex iyo wixii ka badan gaadhay, tadyiiq baa lagu samaynayaa, waxay keenaysaa in salaaddii ay buriso. Qaacidada afraad, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Ayib, say u kala dambeeyaan bayna usii kala hadal yar yihiin qawaacidan. Qaacidadan waxay leedahay alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Qaala wamiluha alyaqiinu laa yuzaalu bishaki fastamic lima yuqaalu. Wamiluhaa, qaacidadan waxaa la mida, qaacidooyinkii hore waxaa la mid ah alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, ee fastamic dhegayso niyahu lima yuqaalu, waxa lagu leeyahay, waxa laguu sheegaya dhegayso. Yaqiinta luqa ahaan istiqraarkiyo sugnaanshaha la dhahaa. Asalkana waxay ka soo jeedaa bay leeyihin yaqina almaau, biyihii meel bay isugu biyo shubteen oo ay ku degeen oo ay fadhiisteen oo kale ka dhiganta markay meeshay isugu tagaan ee gunta ah fadhiistaan. Haddana waxaa loo jeedaa shayga in cilmi loo yeesho, shakigii iyo laga saaro, taxqiiqu lamri la gaadho. Isilaaxana waxaa la dhahaa bay dhahaan tumaaniinatu lqalbi wa istiqraaru lcilmi fiihi ama alictiqaad aljaazim iska dheh. Ayib, asal waxaa qaacidadan u ah xadiiska Imaamu Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yihi alayh الsalaatu wasalaam: ida wajada axadukum fii batnihi shayئa faashkala calayhi akhraja minhu shayء am la, falaa yakhrujana min almasjidi xataa yasmaca sawta aw yajida riixan. Qofkiin hadduu ka shakiyo isyaa salaad waxbaa kaa soo baxay mise waxba kaama soo bixin, neef iyo waxa la midka, masaajidkiiyo salaada yuusan ka bixin ilaa au cod maqlo ama ur helo, aduu ilaa xaqiiqo gaadho. Markaa waxay ka dhigan tahay inaad weyso qabtaa yaqiin bay ku ahayd, soo maa? Yaqiin kale un baad uga guuri doontaay. Haddii shaki keliya ay tahay, shaki keliya ha uga bixin salaadii, shaki keliya ha uga bixin. Qawaacidda farciga ee soo hoos gasha waxaa ka mid ah qaacidada la yahay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Asalka shaygii si lagu ogaa waa inuu sidiisii baaqi ku yahay. Markaa waa garata, soo maa? Waxaa ka mid ah dahaaraad yaqiinsanayd, asalku waa inay baaqi kuu tahay. Habeen inaad ku jirti waad yaqiinsanay, asalku waa inaad habeen ku jirtid. Ayib, qaacida kalea soo gashay qawaacidda yaryar ka mid a waxaa ka alaslu baraa'atu dimma, asalka waa inaan waxba lagugu lahayn. Saa daraaddeed adoo waddada iska maray haddii qofku qabsado oo yeela waxaasaan ku leeyahay, ma adaa caddayn lagaa rabaa inaan lagugu lahayn mise asagaa laga rabaa in wax kugu leeyahay? Isagaa laga rabaa. Aduu asalkii baad haystaa baraa'atu dimma, inaan waxba lagugu lahayn. Ayib, qofka cibaado aad cusub kugu waajibiyo waa la mid. Asalka waa inaad cibaadaadka beri ka tahay ilaa wixii sharcigu keenay mooyaane. Waxaa ka mida man shaka hal facala shayan aw laa falaslu annahu lam yafcal. Qofku hadduu isku qabto waxaa ma samaysay mise maad samayn, asal maxaa ah? Maad samaynin. Alaslu cadamu alficli waaba tan, iyaduna way soo socotaa, way ku macno dhowdahay alaslu alcadam. Waxaa ka mid ah sujuudu sahwigii ma la timid mise lamaad imaan? Maxaa asal ah? Lamaad imaan. Sahwi laftigiisu ma kaa dhacay mise kaama dhicin? Dad ka shakidi, maxaa asal ah? Alaslu cadamu sahwi, saasaa asal ah.
Ayib, alaslu cadamna waa saas, waa qaacidada ku dhowda iyaduna alaslu cadam. Qof baad xoolo u dhiibata, waxaa tii inuugu shaqee, ribxigiiyo faa'iidadana waynu qaybsanaynaa. Muddo kadib uu kugu soo laabto, wuxuu ku wax ribxiya waxaan ka faa'iiday toonna ma jiraan, lafihii un baan wadaa. Ayib, asal maxaa ah? Alaslu alcadam. Asal inaan wax la faa'iidin baa ah. Adaa lagaa rabaa meeshu wax ku faa'iiday inaad keento. Ayib, qaacidada shanaad ee qawaacidda soo hoos gashaa waxaa ka mid ah alaslu fi kuli xaadithin taqdiiruhu biaqrab zaman. Waxa dhaca asal waxaa u ah in lagu xadido ama lagu jaangooyo zamankii waqtigii ugu dhowaa. Shay hadduu laba marxaladood yeesho, marxaladdii u dambeysay in wax aahaartan lagu xadido ayaa asal ah. Hadda waa asalka, asalkaa daahir ka raraya haddii la keeno waa meeshiisa. Waxyaalahay ku tusaalayan waxaa ka mid ah qof dumaroo uur leh ayaa qof nabar gaadhsiiyey, dabeetana ilmihii baa dhashay, deg deg u soo baxay. Mudduu noolaa isagoon wax bukaana lahayn, wax alama lahayn, wax dhibaatii ka muuqan buu muddo iska noolaa, kadibna wuu dhintay. Ma waxay u muuqataa inuu nabarkii u dhintay mise inuu wax kale u dhintay? Wax kale u dhintay. Sababtu maxay tahay? Laba xaaladood buu leeyahay, soo maha? Xaalada hore uu caafimaad qabay oo uu caadi ahaa oo uu caafimaad qabay, iyo hadda wuu dhintay. Xaggee lagu qadarayaa marka? Biaqrabi zaman. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii nabarkaa hore geystay waxba looma haysto. Mar hadduu muddo hore jiray ilmahani asagoo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, daahirku hadda waxay noqonaysaa sabab kale unbuu u dhintay. Ayib, waxaa ka mid a qawaacidda soo gasha qaacidadaas ah alaslu fi lashyaai alibaaxa. Asalka ashyaada waa ibaaxo, abdaacda iyo marka laga reebo, oo abdaacda waxaa asal u ah furuujtii baa laga wadaaya. Asalku iyagu waa inay xurmo yihiin in daliil loo helo mooyaane. Walidaalika bay fuqahada shaaficiyadu diideen hadday jiraan gabadh maxaarimtiisa ah oo qaryo maxsuura joogta, si uu kusoo ogaan karaana aysan jirin, ay dhaheen qaryadaasoo dhan kama guursan karo, soo maa? Qaryadaasoo dhan kama guursan karo. Ayib, innaga waxaa laga yaabaa dee curfigeenna iyo marka la fiiriyo waaqiceenna inay waxyaalahaas kale iska baciid noqdaan baa laga yaabaa, laakiin manaadiqda caadi qaarkeed inay suuragal tahay baa laga yaabaa. Waxaa xigaa qaacidada u dambaysa alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Asalku kalaamka hadduu xaqiiqiya majaaz, waa in asalku xaqiiqada lagu xambaaro wey, xaqiiqada in lagu xambaaro asala. Ayib, maalan wuxuu yihi xoolahaygaa waxaan ku waqfay calaa awlaadii, awlaaddeydaan ku waqfay. Awlaaddu waxay xaqiiqo ku tahay waladu sulbiga, majaaz ahaanna waxaa u soo gala waladulwaladka. Marka waladulwaladku ma soo gelayaa? Qowlkaa saxaa maya, ma soo gelayo, waayo hadalku alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Ayib, waxaa la mida maalan hadduu yidhaahdo waxaan ku qur-aanka waxaan ku waxa la yidhaahdo waxaan ku waqfay xoolahan xufaadda qur-aanka xifdisan ayaan ku waqfay. Mid markii hore xaafid ahaan jiray laakiin hadda aan ahayn xaafid, fi lxaqiiqa xaafidu ma aha, laakiin majaaska biictibaari maa kaan wax la yahaa jira, soo ma ahayn? Wuxuu waagii hore ahaan jiray marka loo fiiriyo waa la odhan karaa xaafid. Kuwa hadda xifdinayana biictibaari maa sayakuun ayagana waa loo odhan karaa. Labadu laakiin midna ma soo gelayo. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, kuwa hadda xifdisan keliyaa soo gelaya. Qaacidada u dambaysa darsigeenna waa qaacidada ah, qaacidada shanaad ah, alcaadatu muxakama. Caadada xukun baa laga dhigtaa. Qaala kadalika alcaadatu qul muxakama khudhaa fainaha ladayhim muxkama. Kadalika sidaa waxaa la mid oo qawaaciddaa hore la mid ah, alcaadatu caadada qul waxaa tiraa muxakamatun mid laga xukun dhigta weeyaan. Khudhaa qaada, fainahaa ayadu ladayhim agtooda muxkama waa mid la sugaya. Ka waa qaacidadaas ah maaragtay alcaadatu muxakama. Marka caado iyo curfi labada ere baa inta badan la isticmaala, ama isku mid baa mise waa kala laba? Culimada qaar baa kala geeya oo adag farqi baa udhexeeya. Ayib, laakiin inta badan waxaad moodaa tadbiiq ahaan marka la isticmaalayo lama kala duwo, oo booskii caadadana curfi bay isticmaalaan, booskii curfigana caada isticmaalaan. Markaa farqi weyn oo la sheegaa uma dhexeeyo. Waxaa asal u abay dhahaan Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Ahar ahaan ayuu Cabdillaahi bn Mascuud looga wariyey, laakiin marfuuc ahaan ma sugna, isagoo marfuuca ma sugna. Ayib, marfuuc ahaan ma sugna. Marka qaacidadan dabdigeedu wuxuu yahay, saynu xaggan hoose ku sheegnay, kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan walaa daabita lahu fiihi walaa fi luqati yurjacu fiihi ila alcurfi walcaada. Wax kasta oo shareecadu inagu waajibisay, isla markaana lafdiga shareecadu isticmaashay luqad ahaanna ausan taxdiid iyo jaangooyn ausan sheegahayn, daliil kaleoo sharciyahoo inoo jaangooyana ausan jirin, waxaa loo noqdaa curfiga iyo caadada ayaa loo laabtaa. Maalan, ninka nafaqaa lagu waajibiyey reerkiisa iyo carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Nafaqadu luqa ahaan wax jaan go-an oo luqada jaangooyo gaara loo yaqaano maaha, soo maaha? Sharciguna wuxuu jaangooyo oo yidhi bil walba ama maalin walba inaad intaa bixisid baa lagaa rabaa ma aha. Xagee loo noqonayaa marka? Curfiga iyo caadada, iyadoo weliba fuqahadu ay dhahaan dabaqaadka dadkaa loo kala fiirinayaa, oo curfi ahaan maalan ninkan hadduu qani yahay aqniyadu waxay bixiyaan baa laga rabaa dhexdhexaadka ah. Hadduu dadka iska mutawasidkaa yahay, dadka mutawasidka ah waxay bixiyaan baa laga rabaa. Hadduu faqiir yahay ousan waxba haysanin, dadka fuqarada ah waxay ku nool yihiin baa laga rabaa. Marka waa cad yahay, soo ma? Marka waxyaalaha saas oo kale ahee sharcan wa luqatan aan u jaan go'nayn ayaa lagu jaangooyaa curfiga iyo caadada. Waxaa ka mid ah qofku markuu waxado gacanta la goyn maayaa la yidhi ilaahay ka xada can xirzi milihi. Shayga aw xaday waa inuu ka xadaa meeshii asagoo kale lagu xifdin jiray. Haddaad lacag kaasha dhigatid xerada adhiga oo aw qaato, gacanta la goyn maayo. Sababtu waa maxay? Meeshaanoo adaa dayaceen, meeshaanoo kale meeshii lacag la dhigi jiray maaha. Marka xirzi mithli maxaa ah? Iyada qudheeda waxaa jaangoynaya curfiga iyo caadada. Lacagaha xaggee la dhigtaa lagu xifdistaa, xoolaha xaggee lagu xifdiyaa, ilaa aakhirihi. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha qilada iyo kasrada waxa la yihahdaa, waxaan wuu badan yahay iyo wuu yar yahay. Maxaa lagu qiyaasaya? Curfiga un baa loo noqdaa, curfiga un ayaa loo noqdaa. Ayib, qaacidooyinka shanta ahaa halkaasay nagu dhamaaday. Wuxuu ka dabageeyey saddexdan bayd oo ah qaacido kaloo la yahay qaacidatu jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid iyo makaanada ay diinta ku leedahay. Qaala washaykhu Cizu ddiini qaala muclina biana da lfiqha jamiican ibtanaa cala ictibaari lilmasaalixi maca dar'i lmafaasidi kilayhima maca wabacduhum lilfaqrati aluulaa faqad radda jamiica alfiqhi fatruki shatab. Wa qaala wuxuu yidhi washaykhu shaykhii Cizudiini waa Cizudiin bnu Cabdisalaam Asulami raximah llahu tacaala. Alciz bnu Cabdisalaam imaam caana weeye. Qaala wuxuu yidhi muclinan, asagoo iclaaminayaa, wuxuu yidhi biana da lfiqha fiqigani jamiican dhammaantii ibtana wuxuu ku dul dhismay cala ictibaari lilmasaalixi, masaalixda in la ictibaariyo, maca dar'i lmafaasidi, maca alifta la socota waa alif idlaaqi weeye, maca dar'i lmafaasidi, iyadoo mafaasidana meesha laga saarayo, kilayhimaa labadaasoo macan la isu geeyey. Ciz bnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi fiqigu intuu la eg yahayba waxaa lagu duldhisi karaa ictibaaru lmasaalix wa dar'u lmafaasid, in masaalixda bini aadanka la xaqiijiyo, mafaasidana laga saaro oo laga tuuro. Fiqigiiba intaas ku egyahay buu yidhi. Wa bacduhum culimada qaarkoodna lilfaqrati aluulaa, faqrada hore oo keliya, waa intee? Ictibaaru masaalix faqad oo keliya ayuu radda u celiyey jamiica alfiqi, fiqiga oo dhanba. Oo qaarkoodna waxay dhaheen fiqiga o dhanba wuxuu soo gelayaa ictibaaru masaalix ama jalbu lmasaalix. Ee fatruk waxaa iskaga tagtaa ashaطaطa, mujaawazat lxadka iyo jawrka iskaga tag, waa iska tamaalbeyd wey. Marka halkan u fiirso oo Cizudiin bnu Cabdisalaam waa imaam ka mid ah aimada ugu waaweyn cilmiga qawaacidda marka laga hadlayo iyo maqaasida shareecada. Kitaabkaasaynu xagga hoose ku sheegnay la yidhaahdo Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam ayuu leeyahay, oo labada kitaab Alqawaacid Alkubra iyo Alqawaacid Asuqra, oo culimada qaarkood ay yahayn laysa liaxadin miluh, isagoo kale cid aliftay ma jirto ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay shan qaacideynu hadda soo sheegno fiqigo dhan loo celinaya, soo maaha? Wuxuu leeyahay waxaa la samayn karaa fiqigoo dhanba in loo celiyo qaacidada ah Jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid bes. Sababto wuxuu leeyahay wax la sharciyeeyo oo diintu sharciyeysay ma jiro, ama wax la xarimay ha noqdo ama wax la xalaaleeye ha noqde, ilaa wuxuu soo gelayaa un hee min baabi jalbi lmasaalix ama dar'i lmafaasid. Oo wax allaala wixii la waajibiyey ama la sunneeyey xaguu soo gelayaa? Jalb lmasaalix. Wax allaala wixii la xarimay ama makruuhaana muxuu soo gelayaa? Waka halkaasuu mariyey. Culimada qaarkoodna waxay hadalkaba yaan lasii badinine, jalbulmasaalix keliya hadal intaasuu soo gelayaa, waayo dar'ulmafaasid marka halkaa unbay ku hoos jirtaa bay leeyihiin. Marka maslaxadii la keenay waxay ka dhigan tahay mafsadadii meesha waa laga saaray, mafsadadii meesha waa laga saaray. Marka halka arrin muhiima baa ku jirto oo waxa diinta Ilaahay la inoogu sharciyeeyey ama wax la inagu waajibiyey oo sunno inoo aha noqdo iyo sunno inoo aha noqdo ama wax la inoo diiday ha noqdee, dhammaantood waxay ku salaysan yihiin maslaxa laynoo keenaya. Iyo markaa wax diintu inoo jidayso oo diinta Ilaahay jidaysay mafsado ma noqon karo. Wax diinta Ilaahay xarintay oo diinta Ilaahay tuurtay ha la raadsado ha la qaatana ma noqon karto. Maxay? Maslaxad ma noqon karto. Wixii diin Ilaahay ah oo diin Ilaahay waafaqsan baa maslaxad ummadeed iyo mid dowladeed iyo mid bulshaba ah. Wixii diin Ilaahay diiday oo ay xarimtayna wuxuu yahay waxa la yidhaahdo mafsada asaga ah. Insha Allahu tacala maanta halkaas aynu ku joojin. Wallahu aclam. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waali wasaxbi wasalam ajmaciin.